Warbixinaha xiisaha leh ee aan maanta idin haynana waxaa ka mid ah wiil dhallinyaro ah oo qoray buug ka hadlaya tacaddiga loo geysto dadka darbijiifka ah ee u hoyda magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. Haddaba warbixintan ayaanu ku eegi doonaa xaaladda dadka darbijiifka ah ee ku sugan magaalada Hargeysa.
Madaxda Somaliland waxaa ka codsan masaakiinta dhaxan dushay inay wax u qabtaan.
Carruurtan darbijiifka ah ayaa u badan kuwo waalidkood geeriyoodeen, qoysaskoodu ay degan yihiin kaamamka barakacayaasha, iyo qaar darbijiifnimada ku soo biiray markii ay kala tegeen waalidkoodu oo ay waayeen cid daryeesha xaaladooda. Inkastoo ay jiraan goobo lagu daryeelo oo xukuumadda Somaliland ay mas-uul ka tahay, haddana waxaa jira dhalinyaro weli ku sugan suuqyada magaalada Hargeysa oo xilliyada roobka iyo dhaxamaha iyagoo ku dayacan waddooyinka.
Masaakiinta darbijiifka ee dhaxan dushito, madaxda Somaliland waxaa ka codsan masaakiinta dhaxan dushay inay wax u qabtaan.
Khadar Farxaan Siciid oo ah qoraa dhalinyaro ah ayaa duruufta iyo dayaca haysta darbijiifka ka qoray buu ka hadlaya xaaladooda oo lagu magacaabo Ubadkii Baadiyoobay.
Ubadka darbijiifta waa ubad la daacay, waa ubad aan cunin oo aan cabbin oo aan ladin oo aan gamin oo aan seexan. Waa ubad u baahan in la dayactiro, waa ubad baahan in dib boorka looga jafo, waa ubad u baahan in wax la taro haddii inuu cidda wax la tari lahaa. Waa ubad masaakiin ah, waa ubad uu waqtigu ka hiiliyey, dadkuna ka hiiliyey. Culummada, caamada, madaxda, raciyadda iyo culimmada iyo caamaduna inta ugu faraha badan leh aanay waxba tarin.
Xamse Cali Jeesto, Kalsan TV.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.